Madaxweyne Xasan Sheekh: shacabku waa inay u midoobaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dagaalkii ka soconayay deegaanka Yasooman oo xoogeystay iyo dowladda oo warbixin ka soo saartay, iyo dowladda oo sheegtay in howlgal gaar ah ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkana ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horeyn warkeena aynu ku bilownaya dagaalkii ka socday deegaanka Yasooman oo xoogeystay iyo dowladda oo ka hadashay. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kaa oo aruurnimadii hore ee saaka bilowday. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaa dhinacyadu waxa ay heleen gurmadyo kala duwan, waxaana wararka aynu helnay ay sheegayaan in diyaurado dagaal ay duqeymo xooggan ka bilaabeen goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo uu hogaaminaya ay gaareen deegaanka Yasooman si ay qayb uga noqdaan dagaalka halkaa ka soconaya. Wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay weerarka Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Yasooman, halkaasi oo uu dagaal saacado badan soconaya uu ka socdo. Wasaaradda warfaafinta warkan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku dileen deegaanka Yasooman ee deegaanada gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal gaar ah ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ah ee dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaanka Bulakuundo iyo weliba deegaano kale oo dhaca duleydka iyo bariga dhanka waqooyi degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada ay gacanta ku dhigeen hal xubin oo kale iyo hub gaari ay wateen Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ay heleen xog la xiriirta in tuulooyinka qaar Al-Shabaab si dhuumaaleysi ah ay u tagayaan, ayna doonayaan dadka beeraleyda ah iyo xoolodhaqatada inay xoolahoodu ka qaataan. Saraakiisha dowladda ayaa uga digay dadka beeraleyda ah iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: shacabku waa inay u midoobaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii la yegleelay calanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar ay shacabka Soomaaliyeed ugu suntan tahay maalin weyn oo ay haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka quruxda badan ee Soomaaliyeed ee dunida kale ay kaga tilmaaman tahay, taasi oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed maskaxdooda, naftooda iyo weliba maalkooda ugu horeen hogaaminta dalka iyo weliba helitaanka astaan ay iyagu gaara. Waxauuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka midoobaan dagaalka dalka loogaga saarayo xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Gunaanadkii Soomaali ku geeriyootay dooni kula rogmatay xeebaha dalka Gariiga. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Gariiga kadib markii ay qalibmatay doon ay la socdeen oo Turkiga ka soo raacdeen. Sida uu sheegay qof ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Gariiga oo u warramay BBC da Soomaaliya ayaa sheegay in 20 ka mid a dadka geeriyooday ay yihiin dumar, halka laba kalena rag yihiin. Waxa uuna sheegay in ay doontu rogmatay markay xeebta soo gaartay. Waxa uu sheegay in 15 kale oo rag ah ay ka badbaadeen doonta kadib markii ay ka boodeen iyaga oo dabaal uga gudbay dhinaca xeebta. Waxa uu kaloo sheegay dumarka geeriyooday inay isku bureen hal dhinac, taasi oo keentay inay doonta rogmato. Mana helin wax badbaado rasmi ah, ayuu yidhi. Meydka dadkani weli lama aasin, eheladooda oo Turkiga iyo Soomaaliya kala jooga ayaa lagu wargeliyey macluumaadkooda geeridooda. Bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaali ah oo ka baxay dalka Turkiga oo tahriibiyaal ah ay ku geeriyoodeen jasiiradda Lisbon ee dalka Griiga. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Warkaanigu Jamuuni ayaa aqrinayey. Tan iyo warkaan kiisa xigan wala kulante, nabaday.